Bismillahi raxmaan raxiim. Mid ka mid a dadweynaha ayaana soo weydiiyey: qofka sharciga yar ku haysta Yurub ama qaxootigu ma kusoo guuri karaa dalkan Ireland? Su-aashaasi waxay noqonaysaa maya, waayo dalkan Ireland waxaa iman karaa uun oo soo degi kara oo nolol ka bilaabi kara qof haysta sharciga weyn oo ah nacamtii inuu yahay sharci baasaboorka haysta dalkaasi. Waxaana sababta uusoo degaya kaasi usoo degaya waxa weeyaan Europeanku waxay qaateen heshiis ah inay isku socdaan, isdhex galaan, qof kastaaba meesha uu doono degi karo. Xuquuqdaasna waxaa iskale un qofka sharciga weyn haysta. Laakiin sharciga yar qofka hadduu haysto waddan kale oo Yurub sharci yar ka haysto oo qaxoontinima, dalkan ma soo degi karo. Waayo sababta la soo degi karo waxa weeyaan xuquuqdaasi uu ku guuri karo ee meel kale uu ku tegi karo ma haysto, oo dee qofka qaxoontiga waddankiisa aanu ka bixi karinba oo in badan kama maqnaan karo. Taasi markaa waxay keenaysaa inaanu qofkaasi deegaan ku noqon karin dalkaa sharciga laga siiyey mooyaane. Fasax waa tegi kara, laakiin deeganaansho ma iman karo. Halkan markuu yimaadana, marka ugu horeysa dee wadankan uu soo degay waxaa noloshiisa uu ka bilaabmaysaa inuu helo deganaansho. Deganaanshaha ugu horeyna waxaa la weydiinaya inuu qofkan yahay qof European ah. Haddii aanu European ahayn, markaasi ma suurtagelaya, sharcina ku adkaanaysa in la siiyo madaka deganaanshaha. Marka su-aashu waxay noqonaysaa: qofka qaxoontiga haysta ee waddan Yurub degan halkan hadduu yimaado, deganaansho ma heli karaa? Su-aashaasi jawaabteedu waa maya.